Somaliland askarta checkpointiga intooda ugu badan dhul Soomaaliyada marayay ilaa intii oo dhan. Hadda dhul Soomaaliyada ku dhex jiraa. Badanaa ay weydiinayo ninka mu wareersan yahay. Wararka qaar bay dadka qaar ku leeyihiin dowladda Jabuuti iyo wadanka waxyaabo badan aan kala kulmay, meelo badan aan soo marnay, sida qaxootiga ay wadanka u hayo oo kale, iyo asxaab badan oo aad iyo aad aan ixtiraam ugu hayo, traafikada oo ah dad yara ad adag. Hello, waxaan idin Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Mawduucan oo kale ligama baran inaan sidan oo kale isku hor fadhiisano. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan xoogaa xog yar aan isweydaarsano. Marka videoga wuxuu noqon doonaa video yar oo gaaban. Inta badan waxaan isku baranay inagoo wadada iyo waxyaabaha saaran. Marka sidanaan rabnaa xoogaa inaan bal is update gareyno waxyaabihii soo kordhay iyo waxaas oo dhan aan isweydaarsano, iyo fariimo soo gaargaaraya mararka qaar. Xoogaa yar waxna ma diyaarinin, toosa iskula hadlaynaa, macal barnaamijkeena ma qodobaysna. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey channelkayga in aad ka dhex iibsan kartid coffee oo ku taageeri kartid socdaalkeena. Haddaa rabtid hal coffee iibso, laba coffee iibso, saddex coffee iibso, intii aad kolba aad awoodid. Linkigana wuxuu yaalaa meeshan ugu soo horeysa commentiga, iyo gudaha haddaad u gashid YouTube-keygana waa arki kartaa linkiga coffeega, waa iibsan kartaa labo, saddex, afar, intii aad kolba aad awoodid, ilaa 10 intaad awoodid ka iibso, si aan socdaalkeena aan ugu taageerno oo aan shidaalka iyo waxaas aan ka taageerno. Maalmihii u dambeeyey waxaan ku suganahay magaalada Burco oo ay wariyaasha ugu dambeeyey ay ka dhigan tahay inaan Burco iniga soo tabinayay. Marka Burcana ay noqon doonto meesha ugu dambeeyey Somaliland sababo awgeed oo inaga dabageyn doono. Laakiin marka hore safarkayga waxaan bilaabay 29-kii Sebtembar 2024-tii, xilligaas oo aan ku shaaciyey in aan mari doono dhulka Soomaaliyeed meelaha nabadgelyada ah. Marka dad badan oo waxaa jira i weydiinaya oo i dhahaya, waayo route-kaad ku socotid dhankan kaama xigta South Africa ee aad u tegaysid maxay tahay? Oo dad badanaa i weydiinaya oo ninka mu wareersan yahay. Wararka qaar bay dadka qaar ku leeyihiin. Marka hore ay muhim ii tahay dhulka Soomaaliyeed meelaha nabadgelyada ah, taasaa marka koowaad ii ahayd muhim. Marka ku xigtana in aan route-keena markasta aan ku taagannahay oo ugu dambeynta aan tegi doono South Africa insha Allah. Ugu horeysa wuxuu ka bilaabmay iyo maalintii ugu horeysay aan shaacinayay wuxuu ahaa maalintii aan Jigjiga ka baxayay oo aan go'aansaday inaan tago dhankan iyo Jabuuti. Jabuutina waxaan ku doortay waxay ahayd inaa maadaama gees ku taalo geeskaas inaan socdaalka kasoo bilaabo ilaa iyo ugu dambeynta saan u gaarno goalkeena oo ah South Africa. Dhul Soomaaliyeeda marayay ilaa intii oo dhan. Hadda dhul Soomaaliyeed ku dhex jiraa. Jigjiga laga soo bilaabo ilaa iyo meelo badanaa maray, Samakaab 70 kilomitr oo rafahayda jirta. Jabuuti ayaan sidaa markii ugu dambeysay aan ku galay, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo dowladda Jabuuti iyo sida ay iisoo dhaweeyeen, oo ugu horeeyo Corneel Maxamed Jaamac iyo asxaab badan oo aad iyo aad aan ixtiraam ugu hayo. Jabuutina ay ahayd meelo wanaagsan oo aan wadanka waxyaabo badan aan kala kulmay, meelo badan aan soo marnay, sida qaxootiga ay wadanka u hayo oo kale, iyo Jabuuti iyo meelahaas oo dhan aan soo marnay. Aad iyo aad xilli fiican aan ku aadismay, oo xilligaas waxay ahayd October oo ay kulaylihii kasii baxayeen. Dadka Jabuuti waxay ahaayeen dad aad iyo aad u wanaagsan iyo wadan aad dareemeysid inay horumar badan ay ka jirto runtii. Markii dambena waxaan sameeyey in aan dib usoo laabtay oo aan soo maray dhankan iyo Dirdhabo, oo aan dushan kasoo wareegay ilaa Harar, oo meelo badan oo qadiimi ah aan soo maray, oo aan habeeno macal aan la joogay Harariyiinta habeenkii aan ku beegmay ee ahayd meelihii ay tumanayeen. Ugu dambeyntiina waxaan soo gaadhay Jigjiga, markaas oo aan soo jaray 1000 kilomitr. Markii aan soo wareegay waxaan go'aansaday inaan toos aan u aado dhankan iyo Somaliland. Marka waxaan naga ilaaway Jabuuti markaan joogay, waxaan rabay inaan kasoo galo dhankan iyo Looyacadde, laakiin xilligaas way adkayd, weliba dhowr qodob oo ku saabsanaa waddada oo adkeyd oo aan la mari karin, iyo xilligaas oo ay Somaliland doorasho ku jirtay.
Taasna waxay igu keentay caqabad inaan dhankaa kasoo galo. Kadibna waxaan go'aansaday in aan dhankan iyo Wajaale. Sidii ayaan kusoo galay iyadoo oo doorashadii dhammaatay, xilkii la kala wareejiyey. Innaga siyaasiyiin ma nihin, muhiimadeena markasta waxaa weeye dalxiiska iyo waxyaabahaas, laakiin marmarka qaar way ku saameyn kartaa dowladdu marka ay kala wareejinayso. Sidii ayaan Somaliland kusoo galay. Somalilandna waxay ahayd meelaha ugu fiican ee uu qof hadduu rabo inuu ku socdo, hadduu yahay inaad cycles ku wareegtid, hadduu yahay moto inaad ku wareegtid. Dhulka Soomaaliyeed meelaha ugu xorriyadda badan ayay ka mid tahay marka aad joogtid Somaliland. Somaliland runtii meelaha ugu muhiimsan waxaa weeye askarta checkpointiga intooda ugu badan waa dad wanaagsan oo aan ku dhibeynin markii aad ku guda jirtid socdaalka Somaliland. Xoogaa yar waxaa laga yaabaa inaad kala kulantid traafikada oo ah dad yara ad adag. Ta kale, inta badan waxaan ahay qof wadada saaran oo inta badan waxyaabaha wadooyinka aad iyo aad uga warami kartaa. Wadooyin aad iyo aad u wanaagsanna way ka jirtaa Somaliland, weliba markaad aadid dhankan, markaad ka bilaabatid Wajaale ilaa iyo inta aad kasoo gaaraysid magaalada Burco, wadada aad iyo aad u wanaagsan tahay. Laakiin dhankan Boorama marka la tegaya, Awdal, xoogaa wadada waa wadooyinkii hore, waana yara cidhiidhi xoogaa, meelaha qaarna way jajaban yihiin. Awdal waxaa weye bulshooyin kala duwan ay ku dhex nool yihiin oo aad dareemaysid xorriyad saaid u badan. Wadooyinka kale haddii aana intaana ka bixin, waxaa jirta baabuur badan oo marmar dhalinyaro ay wadaan oo yara dhib badan ama isku dayaya inay baabuurka ay si kolba ka dhigaan. Mararka qaar way dhacdaa, maray igu dhacday. Baabuurta ugu nidaamka fiican waa baabuurta dadweynaha ay raacaan ee shirkadaha. Wadooyinku waxay leeyihiin calaamado oo xilligan ha baasin, meeshan oo kale waa goolad, aayar soco. Waxaasoo dhan markaa u fiirsatid, dadka ugu badan ee sharciga ilaaliya wadada waa shirkadahan baabuurta dadka dadweynaha qaada. Somaliland runtii waxaad dareemeysaa in ay yihiin dad danaynaya dadka dalxiisayaasha. Inta badan waxyaabaha qaar waa lagu fudaydini oo wax kasta ma adka. Maanta oo Burcaan ku sugannahay, Burco waxay noqotay meeshii ugu dambeysay ee aan Somaliland soo gaaro, waayo inta badan wararka aan helayo iyo la talinta dadka leeyihiin Burco ha dhaafin, Burco wixii ka shisheeya xoogaa casaanay ku jirtaa. Macal Burco casaan ku jirta, laakiin taas ma aaminsani. Burco wixii ka dambeeya qabad ayaa jirto aan la iska indhatiri karin. Taasaa keentay in aan halkan ku joojiyo socdaalkii Somaliland. Muhiimadda aan videogan u shidayna waxaa weeye in ay noqonayso Burco meeshii ugu dambeysay ee Somaliland ee aan soo gaadho. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in aan dhulka Soomaaliyeed aan kala baranno, aan ogaano xoogaa ugu fiican, meelaha ugu fiican ee ku socon kartid, dadka ugu wanaagsan ee la kulmi kartid, sida waddankeenu nimcada taalla, waxyaabahaas oo dhan in aan wax ka qorno, videoyaalna aan ka sameyno, documentary aan ka sameyno, si aan xog uga ogaano. Taas ayaa ka muhiimsan in aad dhulka Afrikaanka ah marka ugu horeysa aad isku sii daysid. Taas ayaana ahayd ujeedada koowaad ee maalintii aan mootada bilaabay aan shaaciyey. Marka taasna waxaan isleeyahay oo uga jawaabtay dadkii inta badan igu soo celcelinayay xaggaa u socotay maxay tahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa marka aan Jigjiga ku laabto. Socdaalka ugu dambeeyana waa arki doontiin sida aan Jigjiga ugu laabanayo. Burcaan joognaa si aan ugu laabano Berbera, Hargeysa, Wajaale to Jigjiga. Taasna iyadoo oo goosgoosa waan idiin soo dayn doonaa. 450 kilomitir weeye Jigjiga to Burco, saan filay haddana iga khaldanay. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa inaan dowlad deegaanka safaradeeda aan isku diyaarino. Aad iyo aadaan u xiiseynayaa in aan dowlad deegaanka insha Allah safaradeena ay ku wajahnaan doonaan. Soon baa soo dhow, in la cibaadeysto, in wax badan la waxeeyo. Haddana waxaan ka fikirayaa in aan isku wadi karno safarka iyo soonka dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka runtii dhul aad iyo aad u baaxad weyn ayuu haystaa oo aad iyo aad u ballaadhan. Runtii xilligan ku aadisnaan doonana waxaan u malaynayaa waa xilli ayna roobab jirin. Ma ogi, soonka wixii ka dambeeya roobab ayaa di'i doona saan filayo. Marka Waxay noqon doontaa meelaha iigu xiisaha badan ee aan ku socon doono dowlad deegaanka. Guriyaashana waxaa la socon doontiin wax kasta oo aan kala kulanno dowlad deegaanka. Waa aragteen Somaliland, waa aragteen Jabuuti, haddana dowlad deegaanka ayaa inoo bilaaban doona. Runtii saas waxay ku noqon doontaa in aan dhul badan oo Soomaaliyeed aan ka fargaraynay. Dhulal badan oo Soomaaliyeed oo nabadgelyaa jirta, sida Puntland oo kale qaybo ka mid a, laakiin way adag tahay waddadii loo mariyey in la helo. Xagga kale marka la tago koonfurtana, dhul aad iyo aad u qurux badan, laakiin waa ogtihiin in mooto lagu socdo saa-id ayay u adag tahay, laakiin dhulka ugu quruxda badan ayay haystaan dhankan koonfurta iyo Puntland. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey channelkayga inaad iibsatid Buy Me Coffee si aan u taageerno socdaalkaygan. Runtii qof kastoo igala qayb qaadan kara oo soo dhaweynaya, aad iyo aadana ugu mahadcelinaya. Linkayga saaran commentiga ugu horeeya waxaad ka iibsan kartaa coffee ama labo ama saddex ama afar si aan ugu bixino shidaalkeena. Kastana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inta subscribe ay ii tahay iyo inta i daawataba. Intii aan Somaliland ku jirayna, shirkadaha aad iyo aad ay uga qayb qaateen socdaalkayga, ay ugu horeyso Home Petroleum oo aad iyo aad ugu mahadcelinayo. Videoga xiga wuxuu noqon doonaa socdaalkii aan ku tegaynay Jigjiga, oo ayna inoo bilaaban doonto episodeyadii dowlad deegaanka Soomaalida. Videoga like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad igu cusubta marka koowaad i arkaysidna, subscribe-ta ha iga ilaawin. Aad iyo aad aan igu mahadcelinaya. Bye.